Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo howlaha dardargelinta ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye u tegay degmada Qoryaale waxa uu halkaasi kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan, wuxuuna wasiir Cali Mareexaan uu si rasmi ah xadhigga uga jaray wadda laami oo dherarkeedu dhan yahay 4 kilomitir iyo badh, islamarkaasna kharashka uu ku baxay uu dhan yahay $380,000. Waxaana dhismaha waddadani maalgeliyey wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan maruu ka hadlayay faa'iidada ay bulshada degmada Qoryaale u leedahay dhismaha waddadani, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah in waddadii laamiga ahayd ee 4 kilomitir iyo barhka ahayd ee degmada Qoryaale iman jirtay ee oo dhammaystiran oo laamiya oo qurux badan inaannu maanta xadhigga ka jarayno. Waddadanu waddooyinka caadiga ahna way ka sii ballaadhantahay, weliba dhinaca ballaadhka waa waddooyinku waa 7 mitir bay u badan yihiin, iyadu waa 10 mitir. Waxay leedahay weliba laba dawaaradood, tan inuu imika taagannahay iyo tan kale ka horraysa. Marka Qoryaale oo roundabout leh oo dawaarada leh oo qurux badan ayaynu maanta joognaa. Bishii saddexaad 2016kii baan anigoo markaa 4 bilood wasiir ahaa imi halkan. Board baa ka karayey, waddo ma ahayn, meel walba siigaa ka karaysay. Maantana muddo kooban baanu ku dhammaystirnay. Waa waxqabadka xisbiga Kulmiye uu doonayo inuu dadka iyo dalka uu wax ugu qabtay, dibna uu ugu qabto oo horumarkiisa Kulmiye ku tallaabsaday bay ka mid tahay. Kaasuun baynu sii wadaynaa. Horaha loo socdo, qolyaha dibu socodka wadana ha la yska ilaaliyo, calanka cas ha la yska ilaaliyo, dadku waa Kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxgaradka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Qoryaale ayaa ka dareen celiyey dhismaha waddadani.
Mudane wasiir, waxaannu aad iyo aad kaaga mahad celinaa waddadanaad noo samaysay oo dad iyo duunyaba cid waliba kaaga mahad celinaysaa, oo ciiddu kaaga mahad celinaysaa, oo dhirtu kaaga mahad celinaysaa waddada aad noo dhammaystirtay. Waxaanaannu kugu taageeri doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo codkayaga.